بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعة مباركة. اللهم انصر فلسطين وحرر مسجد الأقصى. الحقيقة لا شك in Yuhuudi ay jabtay oo wakhtigeedii dhammaaday. Nimayow, aniga shaki igagama jiro. Sideedabana adduunyada wax sidoodii ahaada ma jiraan. Awoodduna waa awoodda Ilaahay. Ninowna Israa'iil inay sii jirto yaan hunguri kaa hayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Maraykanna wuu jabaya. Waa maalin Jimco ah. Taariikhda ii geliya diiwaanka aan beenta sheegin. Wuu burburayaa. Tusaale yar baa idinku filan. Yaa saadaalinayey, yaa odorosaayey in Midowgii Soofiyeti uu ku burburaayo 10 sannadood ama wax ka yar? Maya, qofna ma saadaalinaya. Anigu Maraykan baan saadaalinayaa maanta. Walaa yaclamu alqayba ila Allah. Dee anigu addoon baan ahay, Ilaahay mihii waxyina iguma soo dego. Laa shak, waa mujrimiin. Ilaahayna mujrimiin ku hayn maayo koonkiisa. Aakhirana wixii u dambeeya Rabbi baa iga og. Waray Soomaaliya, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan rabaa inaan la hadlo laba reer. Habar Jeclo baan ku hormarayaa. Habar Jeclo waa ehel, Habar Jeclo waa tol, Habar Jeclo waa xidhid, Habar Jeclo, Habar Jeclo. War nimankiina dhallinyarada ah ee xaabada lagu shidayo ee marba laga soo ururinayo meel, waxaan leeyahay ha laga daayo. Idinkoo aan ishuri doonin Dhulbahante oo aad ilmi abti tihiin, oo aad seedi tihiin, oo aad sadug isu tihiin, oo aad isku deegaan tihiin, oo aad isku ceel tihiin, idinkoo aanba ishurayn oo berri heshiin doona, waxaan leeyahay ha laga daayo xaabada dhallinyarada. Waxaan la hadlayaa maamulka SSC. Warnimayow, intaad nabad raadin kartaan nabad raadiya. Wax allaale iyo waxay idin taraysaa ma jirto dhallinyarada ilma abtida ah ee isku bir iyo bisbeelaya. Is-abhiya, idinkuna abhiya oo haw dhaafinina xuduuddiinna. Inta aad wiilasha xakamayn kartaanna xakameeya. Dhiig daataa waa xaaraan. Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Walaa taqtulu nafsa aladii xarama Allahu ilaa bilxaq. Aniga way i damqaysaa, wayna i dhibaysaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante iyo Habar Jeclo, dee war caqligan caqli dhaama waa inuu yimaadaa. Waxba anigu haddeer Hargeysa iyo Muuse u tallaabi maayo.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Garxajis reerka la yidhaahdana waxaan leeyahay, war bal nabadda ka shaqeeya, kursiga iyo nabadda, bal nabadda hormariya, bal isku daya in beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan inaad kulmisaan, isweydiisaan nabaddu qiimaha ay leedahay, dilkuna xumaanta uu if iyo aakhiraba leeyahay. War bal ushaa qaata nabadda ah. Haddaad rabtaanna u soo gudba maamulka SSC oo iyagana afkooda bal ka qaada nabad. Wa min aayaatihi, dhiig maalin walba daadanaya oo Ilaahay xaaraantinimeeyey, muslimna aynu sheeganayno oo tukanayno. War miyaydnaan dhegaysan khudbat alwadaac ama jumcat alwadaac nebigeenni calayhi salaatu wasalaam xajkii u dambeeyey dardaarankii uu inagula dardaarmay miyaydnaan dhegaysan? War Allaha laga yaabo, war Allaha laga yaabo, war dadka ha laga daayo xabadda, dagaalkana ha la joojiyo. Qarniyaal bay dadkani wada daaqayeen oo wada cabbayeen. Qolada miidiyaha ee labada dhinacba uf baan idin leeyahay, uf, waxba ku hadli maysaan. Waad ka qayb qaadan doontaan xisaabta naar mudashada. War waxaan iska daayo xishooda, dadkana nabad ka dhaliya. Alxaqiiqa, allaahuma xarir Falastiin, allaahuma xarir Falastiin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaaraka. Allahuma ansur Falastiin waxarir Masjid Alaqsa. Alxaqiiqa, laa shak in Yuhuudi ay jabtay oo wakhtigeedii dhammaaday. Nimayow, aniga shaki igagama jiro. Sideedabana adduunyada wax sidoodii ahaada ma jiraan. Awoodduna waa awoodda Ilaahay. Ninowna Israa'iil inay sii jirto yaan hunguri kaa hayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Maraykanna wuu jabaya. Waa maalin Jimco ah. Taariikhda ii geliya diiwaanka aan beenta sheegin. Wuu burburaya. Tusaale yar baa idinku filan. Yaa saadaalinayey, yaa odorosaayey in Midowgii Soofiyeti uu ku burburaayo 10 sannadood ama wax ka yar? Maya, qofna ma saadaalinaya. Anigu Maraykan baan saadaalinayaa maanta. Walaa yaclamu alqayba ila Allah. Dee anigu addoon baan ahay, Ilaahay mihii waxyina iguma soo dego. Laa shak, waa mujrimiin. Ilaahayna mujrimiin ku hayn maayo koonkiisa. Aakhirana wixii u dambeeya Rabbi baa iga og. Waray Soomaaliya, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan rabaa inaan la hadlo laba reer.
Habar Jeclo baan ku hormarayaa. Habar Jeclo waa ehel, Habar Jeclo waa tol, Habar Jeclo waa xidid, Habar Jeclo, Habar Jeclo. War nimankiina dhallinyarada ah ee xaabada lagu shidayo ee marba laga soo ururinayo meel, waxaan leeyahay ha laga daayo. Idinkoo aan ishuri doonin Dhulbahante oo aad ilme abti tihiin, oo aad seedi tihiin, oo aad sodog isu tihiin, oo aad isku deegaan tihiin, oo aad isku ceel tihiin, idinkoo aanba ishurayn oo berri heshiin doona, waxaan leeyahay ha laga daayo xaabada dhallinyarada. Waxaan la hadlayaa maamulka SSC. Warnimayow, intaad nabad raadin kartaan nabad raadiya. Wax allaale iyo waxay idin taraysaa ma jirto dhallinyarada ilma abtida ah ee isku bir iyo bisbeelaya. Is-abhiya, idinkuna abhiya oo haw dhaafinina xuduuddiinna. Inta aad wiilasha xakamayn kartaanna xakameeya. Dhiig daataa waa xaaraan. Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Walaa taqtulu nafsa aladii xarama Allahu ilaa bilxaq. Aniga way i damqaysaa, wayna i dhibaysaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante iyo Habar Jeclo, dee war caqligan caqli dhaama waa inuu yimaadaa. Waxba anigu haddeer Hargeysa iyo Muuse u tallaabi maayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Garxajis reerka la yidhaahdana waxaan leeyahay, war bal nabadda ka shaqeeya. Kursiga iyo nabadda, bal nabadda hormariya. Bal isku daya in beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan inaad kulmisaan, isweydiisaan nabaddu qiimaha ay leedahay, dilkuna xumaanta uu if iyo aakhiraba leeyahay. War bal ushaa qaata nabadda ah. Haddaad rabtaanna u soo gudba maamulka SSC oo iyagana afkooda bal ka qaada nabad. Wa min aayaatihi, dhiig maalin walba daadanaya oo Ilaahay xaaraantinimeeyey, muslimna aynu sheeganayno oo tukanayno. War miyaydnaan dhegaysan khudbat alwadaac ama jumcat alwadaac nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xajkii u dambeeyey dardaarankii uu inagula dardaarmay miyaydnaan dhegaysan? War Allaha laga yaabo, war Allaha laga yaabo, war dadka ha laga daayo xabadda, dagaalkana ha la joojiyo. Qarniyaal bay dadkani wada daaqayeen oo wada cabbayeen. Qolada miidiyaha ee labada dhinacba uf baan idin leeyahay, uf. Waxba ku hadli maysaan. Waad ka qayb qaadan doontaan xisaabta naar mudashada. War waxaan iska daayo xishooda, dadkana nabad ka dhaliya. Alxaqiiqa, allaahuma xarir Falastiin, allaahuma xarir Falastiin. Alxaqiiqa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.